Galbeedka City oo dhiig baxaysa iyo maamulka oo ka seexday difaaca shacabka. 2 isbuuc ku dhowaad waxa uu dagaallo goosgoos ah ka dhacayay galbeedka City, taasoo maleeshiyaadka Canfarta ay ku xasuuqayeen islamarkaana weeraro xoogan ay ku hayeen shacabka masaakiinta ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City. Maalmihii ugu dambeeyey, sida dad goobjoogayaala ay noo xaqiijiyeen, dad kor u dhaafaya 10 qofood ayaa lagu dilay weeraradii isdabajoogga ahaa ee ay maleeshiyaadka Canfarta ku ekeenayeen galbeedkaasi City, tuulooyin dhowr ah oo dhaca galbeedka. Cobolle, Muqurdaloole, Banka Geni iyo tuulooyin dhowr ah ayuu dagaalka ka dhacayay labadii maalmood ee ugu dambeeyey, laguna xasuuqayay shacabka ku dhaqan galbeedka. Dhowr ceel oo biyood ay ka cabayeen shacabka iyo xoolo dhaqataduba gacanta ayay ku dhigeen Canfartu, sida ceelka Cobolle, Deelta iyo weliba Senda. Gurmadka maleeshiyaadka Canfarta ayaa laga dareemayaa magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Canfarta, kuwaasoo isku soo bahaystay sidii ay u xasuuqi lahaayeen shacabka masaakiinta ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City. Arrimaha la yaabka leh ee laga diiwaan gashay intii uu socday weerarka maalmihii ugu dambeeyey laguna hayay shacabka ayaa ah in ciidamadii joogay galbeedka ee Liyu Booliska looguna talagalay difaaca shacabkooda ay laba garab u kala jabeen: kuwa dhiidhiya oo dhahay shacabkeenna la xasuuqayo ku dhowran mayne, waa inaan difaaca galnaa, iyo kuwa yidhi amarna lama siinine, aan amar ka sugno Jigjigaha ayay u qaybsameen. Kuwii hakaday ee amarka sugayay ayaa socod batay oo ka awood batay kuwii dhaqaaqay ee dagaalka aaday. Korneel aan magaciisa weli ku raad joogno, islamarkaana ka mid a korneeladii dhiidhiyey oo ka mid a korneeladii diiday inay sii fadhiyaan, iyo laba ku-xigeenadiisa ah oo kasoo dhaqaaqay xeryihii ciidanka ayaa ciidan kale laga daba diray oo lasoo qabtay, xabsigana loo dhaadhiciyey, sida aan xogaha ku helayno, halka ciidamadii uu sitayna lagu qasbay inay yihiin askar oo bilaa amar aysan dagaal geli karin. Dhalinyarada galbeedka oo hub kooban sidata iyo kooxdii iska caabinta difaaciisa galbeedka ayaa dhowrkaasi maalmoodba hortaagna weerarada bareerta ah ee ay maleeshiyaadka Canfartu kusoo qaadeen galbeedka. Arrimaha kale la yaab kale ayaa ah in deegaankii warbaahintiisa iyo xitaa qoraayaashii ay arrimahani ka gaabsadeen sababo jira aawadeed, taasoon weli aan la ogaanin waxaa ku qasbi kara in shacabkooda oo la xasuuqayo muddadaas isbuuca ah laga gaabsado tabinada warbixinadooda. Webiga Awaash, Cadaytu, Dan la helay ilaa 20 tuulooyin dadkii laga soo salkiciyey ee weli daadsanaa duleedka, abaar iyo oon ayaa isugu darsamay. Canfartiisa weli waa ay sii dabagurayaan oo ay xasuuq ayay weli kusii hayaan dadkaasi, kuwaasoo kasii salkicinaya goobihii kale oo ay usii barakaceen. Waxaa aada la isku weydiinayaa ciidamadii milatariga ee la yiri ammaanka shacabka suga oo ku kala dhex jira labada qoomiyadood halkii ay u jihaysteen iyo sababta ay u dhowranayaan shacabkan lagu dul xasuuqayo. Sidoo kale culeyska ay Canfartu soo saartay gobolka ayaa loo aaneynaya xilli ay guddiga wadatashiga qaran ee dalkaasi abaabulayaan shirweyne qaran, kaasoo gogol xaar usii ah afti dadweyne oo laga rido gobollo badan oo lagu muransan yahay. Sidaasi darteed maleeshiyaadka Canfartu waxa ay istuseen haddii Soomaalida galbeedka City ay weli sii fadhiyaan duleedku ay halis gelin karaan qorshihii ay ku xalaashanayeen dhulkaasi oo ay dib u dejin loogu sameyn karo, sidaasina ay aftida uga qayb qaataan. Iyagoo taasi ka duulaya, Canfartu waxay istuseen inay sii durjiyaan Soomaalida oo ay carro adag kusii hubsadaan si qorshahooda uu ugu hirgalo dhibyari. Sababaha maamulku ugu eeganayo xasuuqa shacabkiisa iyo usxabaalka lagu hayo ayaa iyaduna layaab iyo amakaa ku ah bulshada. Sidoo kalena ciidamada Liyu Booliska ee sugayay amarka sare ma waxa ay dhowranayaan inta xeryahooda loogu soo daadanayo? Saraakiil ka tirsan Liyuga oo aan xiriiro kala duwan la sameynay waxay noo sheegeen inay haystaan amar isdifaac oo qura, balse amar weerar aysan haysan oo amarka mar walbaba ay ka sugayaan Jigjiga iyo taliska sare. Isha ayaan ku haynaa wixii kasoo kordhaa xaaladda galbeedka City, halkan ayaanse idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne idmo.